Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid a ciidamada militariga Itoobiya oo dhoolatusyo kusoo bandhigay gobolka galbeedka Tigrayga, bayaan ka soo baxay TPLF oo ay oga hadlayaan xaaladda gobolka kuna dhaliilayaan dowladda Itoobiya, iyo weliba hogaamiyaha Suuriya oo booqashadiisii ugu horreeyay ku tegay Maraykanka. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa sheegtay inay socdaan wadahadallo lagu sii deynayo maxaabiistii ay ka qabteen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay socdaan wadahadallo iyo dadaallo lagu doonayo in lagu sii daayo ciidamada maamulkaasi ka xiran waa Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwa oo lagu qabtay dagaaladii dhacay 2 sano ka hor. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dadaal walba ay ku bixin doonaan sidii ciidamadaasi loo sii dayn lahaa, ayna jiraan wadahadallo uusan carabaabin cidda garwadeenka ka ah. Waxa uu yidhi: "Maxaabiista process ayaa socda, dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kasta oo maxaabiistaasi lagu sii deynayo. Waddooyin badan hadda waa furan yihiin oo aanan ka hordhacaynin," ayuu yihi wasiirku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqashadiisii Laascaano shuruud oga dhigay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay sii daayaan maxaabiista reer Somaliland, taas oo sababtay in madaxweyne Firdhiye magacaabo guddi wadaxaajood ah. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Haddana checkpoint inay dhigataan may ahayn, laakiinse dee guud ahaan waa ka war haysaan dee dalka halkuu maray, xoogaal baa tihiin. Anuu tafadhiye ka jawaabi maayo, tiinaan ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socda, waa ogtihiino, maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo daynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin, una baahnayn inaan saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda iyo halkay dee ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaabiistu waa national issue qaran, innagay inaga xidhan yihiin. Sidii loo soo dayn lahaana dowladdu gacantay ku haysaa, meel wacanna way maraysaa.
Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa sheegtay in gobolka Bay ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in Shariif oo loo garan ogyahay Amiirka, kana mid ahaa xubnaha muhiimka ee kooxdaasi Al-Shabaab, oo u dhintay dhaawac culus oo kasoo gaaray howlgal ka dhacay gobolkaasi Bay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa si gaar ah uga dhacay tuulada Waro oo 14 kilomitir bari kaga beegan deegaanka Burjeed ee gobolkaasi Bay. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in howlgalkani sidoo kale lagu dilay xubin kale oo muhiim ahaa oo lagu magacaabo Yaxye, loona garan ogyahay Abu Khaalid, kaa oo ka mid ahaa abaabulayaasha weerarada kooxdaasi Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadisay geesinimada iyo nafurnimada ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo si joogta uga shaqeynaya xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa ay mar kale ku celisay inaysan jirin meel gabaad u noqon doonto kooxaha argagixisada iyo saraakiishoodaba, iyadoo howlgalladani lagu xasilinayo dalka oo dhan lasii dardargelin doono ilaa laga ciribtiraya argagixisada, ayay dhaheen. Howlgalkan ayaa daba socda mid kale oo xalay ka dhacay tuulada Abal oo qiyaastii 21 kilomitir koonfur oga beegan magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Howlgalkaas ayaa lagu qaarijiyey sarkaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa ahaa amiirkii xisbada saldhigga tuuladaasi Abal, waxaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarada ay kooxdaasi Shabaab inta badan ku qaadi jireen gobolkaasi Bakool. Intii uu howlgalka socday, ciidanku waxa ay gacanta ku dhigeen hub iyo dukumentiyo muujinaya qorshayaal lagu maleegayay falal amni darro, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Dhankaas.
Iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, kooxda TPLF ayaa soo saartay bayaan culus, fariin u muuqata hanjabaadna u dirtay dowladda dhexe Itoobiya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen kooxda TPLF ayay uga hadleen xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale weerarada ay ku eedeeyeen in ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay sheegeen in Itoobiya aysan diyaar u ahayn hirgelinta heshiiskii Pretoria, taas beddelkeedana ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada gobolka ay kaga fulinayso dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolkaasi Tigrayga. Waxay ugu baaqeen Midowda Yurub iyo Midowda Africa iyo sidoo kaleba beesha caalamka inay arrimahani si dhow oola socdaan una soo farageliyaan inta xaaladdu aysan kasii darin oo dagaal gacanka hadal ah aanu gobolku ka dhicin. TPLF waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay duqeymo ciidamada Itoobiya ay ka fuliyeen gobolkaasi, iyaga oo sheegay in dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen duqeymahaasi. Waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe in ciidamo ay iyagu soo taageerto ay keentay gobolkaasi, kuwaasoo weerar ka fulinayay qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga. Duqeymahan ma aysan sheegin TPLF goobaha rasmiga ah ay ciidamada Itoobiya ka fuliyeen, balse khasaare dhaawac soo gaaray shacabka iyo ciidamo ka tirsan TDF ayay sheegeen TPLF, ayay sheegeen kooxda TPLF. Waxaana ay ku sheegeen in booqasho uu damcay madaxweynaha Tigrayga waa Taadhaase Waradhaaye inuu ku tago koonfurta gobolkaasi Tigrayga ay isku dayeen inay baajiyaan oo ay carqaladeeyaan maleeshiyaadkaasi laga soo taageerayay dowlad deegaanka Canfarta, kuwa oo weerar kusoo qaaday gobolka, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxay TPLF carabka ku adkeeyeen haddii sidaani lagu sii socdo in uu meesha ka bixi doono heshiiskii Pretoria, iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo kastoo lagama maarmaan u ah difaaca gobolkooda. Dhowaan kooxda TPLF waxa ay weerar ku qaadeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Canfarta, iyagoo gudaha u galay tuulooyin dhowr ah oo deegaankaasi Canfarta ah. Maamulka Canfarta ayaa ku eedeeyay kooxdaasi TPLF inay kusoo xadgudbeen gobolkooda oo masaafo dhan 15 kilomitir ay gudihii usoo galeen deegaankaasi Canfarta. Waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe Itoobiya inay si dhow ula socoto arrimahan, iyagoo ku goodiyey maamulka Canfarta inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay arrimahani uga hortagayaan. Isla wararkaasi Tigrayga aan israacine, ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Amxaarada ayaa dhoola tusyo kusoo bandhigay galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Magaalada Walqeyt ee galbeedka gobolkaasi Tigrayga waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay wadeen ciidamada dowladda. Dhoolatuskani waxaa si wada jira usoo bandhigayay ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Amxaarada, kuwaasoo ku xuseeyey xasuuqii ka dhacay xerada waqooyi iyo sidoo kale diyaar garowga ay hadda kaga jiraan gobolkaasi. Walqeyt waxa ay qayb ka tahay meelaha ay sida weyn u daneynayeen kooxdaasi TPLF, dhowr jeer oo horena ay ku hanjabeen inay weerar ku qaadi doonaan, walow ciidamada dowladdu ay joogaan oo ay gacanta ku hayeen. Gobolkaasi galbeedka Tigrayga waa gobol ay muhiimad gaar ah u arkaan kooxdaasi TPLF iyo dowladda Eritreyaba, waana gobol saddex xagal ah oo isku xira Tigrayga, Suudaan iyo maamulkaasi Amxaarada. Haddii ay dib u hantiyaan TPLF, waxaa suurtagal ah inay si dhib yar isugu xiri karaan isbahaysigoodii saddex geesoodka ahaa, waa Eritrea, Tigrayga iyo Amxaarade. Dowladda Itoobiya oo ka baaraandegaysa arrimahan ayaa isbuucyo ka hor ciidamo culus iyo hub culusba ku daabushay dhanka iyo magaalada Xumeyra, halkaas oo ay kasoo xirtay xadkii Suudaan. Dhinacan Walqeytna sidoo kale aada ayay uga adkeeyeen amnigooda oo ciidamo badan ayay soo dhoobeen. TPLF waxa ay qorsheynayeen muddooyinkan dambeba inay weeraro culus ku qaadaan gobolkaasi galbeedka Tigrayga oo ay daneynayeen inay dib usoo ceshtaan. Dhoolatuskan cusub ee ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada ay kusoo bandhigeen Walqeyt waxa ay ifafaalo cusub u tahay saansaanta colaadeed ee ka taagan gobolkaasi.
Iyo diyaargarowga ay labada dhinacba ka wadaan gobolka. Xoogo hore soo baxayana waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ka jareen maamulkaasi Tigrayga miisaaniyaddii ay siinayeen, taasoo sababtay in TPLF ay af labadii dhawaaqaan kuna sii siqaan duulaanka. Gudihii waxaa looga kacshay TPLF ciidamadoodii oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo xaquuqahoodii oo la duudsiiyey, sida ay ku doodayaan, waxayna suurtagelin kartaa in kooxdaani ay soo dedejiso dagaal ay ku qaadaan ciidamada dowladda si gobolku uu isula ololo. Wixiise ka soo kordhaa arrimaha waqooyiga Itoobiya iyo xiisadda gobolkaasi Tigraygaba, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii ay malaayiinta dollar madaxiisa duldhigeen Maraykanka ayaa ugu dambeyn booqasho taariikhi ah ku tegay magaaladaasi Washington. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa dalka Maraykanka ku tegay booqasho rasmi ah oo taariikhi ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Suuriya, maalin kadib markii Washington ay ka saartay magaciisa liiska argagixisada. Al-Sharac ayaa la filayaa in Isniinta uu Aqalka Cad kula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waana booqashadiisii ugu horreysay oo madaxweyne Suuriyaan ah uu ku tago dalkaasi tan iyo markii uu dalkaasi xornimada qaatay 1946-dii. Al-Sharac ayaa markii ugu horreysay Trump kula kulmay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga intii lagu guda jiray socdaalkii uu Trump ku marayey wadamo dhaca Khaliijka qeybtiis bishii May ee sanadkan. Ergeyga Maraykanka ee Suuriya ayaa horaantii bishan sheegay in Al-Sharac uu saxiixi doono heshiis isbahaysi caalami ah ee Maraykanku hogaaminayo, ka oo ka dhan ah kooxda Daacish. Ilo diblomaasiyadeed oo Suuriya ku sugan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu saldhig military ka sameysto meel u dhow Dimashq si loo agaasimo gargaarka bini-aadantinimo loona karmeero xaaladda Syria iyo Israa'iil. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.